Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa ali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Maanta oo bishu tahay 27-kii bishii lixaad 2024, saacaddan aan joognaana tahay 1-dii iyo 11 daqiiqo, waxaan halkan ku rabnaa inaan ku daahfurno ama ku shaacino, anigoo ah guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka iyo wasiirkii wasaaradda waxbarashada, inuu imtixaankii maanta soo gebagaboobay, imtixaankii shahaadigaha ee fasalada afraad ee dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha weyn ee waaxidka ah ee inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna halkan iskugu keenay. Mar labaad iyo mar saddexaadna Ilahay un baan u mahadnaqaynaa. Kadib waxaan runtii u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay amniga iyo suurtagalnimadii ay sida dhibka yar imtixaankaasi dalka oo dhan min cidhif ilaa cidhif uga dhammaaday. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa ciidamada qaranka ee kala duwan oo ka mid yihiin militariga, asluubta, ciidamada dharcadda, cid waloo ciidana oo runtii aada uga qayb qaadatay imtixaanaadka baan iyagana umahadnaqaynaa. Xaqiiqatan markaan idin warrano, waxa weeye wax wal oo isbeddel yari ku yimaadaaba oo la bedelaaba wuxuu leeyahay hawlo yaryar wuu iska wataa. Isbeddel walba ama change walba wuxuu u baahan yahay resistance. Waxaa kaluu leeyahay waxoogaa yaroo dhaqdhaqaaqa. Sanadkan xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda waxbarashadu waxay runtii ku tallaabsadeen isbedelo lagu tayeynayo tacliinta dalka, manhajka imtixaanaadka iyo wixii la mid ah, taas oo runtii ay la kulmeen ardayda sanadkan imtixaanka laga qaadayey oo markoogii horena runtii ahaa waktigii xanuunkii 19-kii koroonaha waxaynu odhanaynay la beegmay bay ahaayeen. Taasaa markaa waxay keentay iyagoon hore imtixaan horena u soo gelin oo eidhkiina aan laga soo qaadin imtixaankii qaranka oo loo qiimeeyey, ayay maantana ku soo beegmeen iyadoo wax isbedelo ay ku yimaadeen runtii imtixaanaadkii oo la yar casriyeeyey oo isbedelo yaroo tayeynta caawinaya la sameeyey. Kow, macallimiintii ama dadkii awal ka qayb qaadan jiray oonu bedelay, oonu si aan tayadii ula jaan qaadna aan idhi macallimiinteenii dugsiyadeen wax ka dhigaysay aan ka yar diga roganoo, bal hadda macallimiintii jaamacadahee loo tegayay marka dugsiga sare laga baxo aan iyaguna nagala qayb qaataan imtixaanaadka si ay noola ogaadaan bal heerka tayeynta iyo siday wax u socdaan. Waayo intaasoo sano imika imtixaanaadku soo socdeen, laga soo bilaabo 2000, 2000 laga soo bilaabo ilaa maanta, waxaa imtixaanaadka gacanta ku hayay macallimiinta wasaaradda waxbarashada. Sanadkan baa markaa ku beegantay in macallimiintii jaamacaddana aanu ka soo qayb gelino, taasina way ku cusbootay. Markaa waxyaale haddaad maqmaqlayseen halkaa qayraa ka yeedhay iyo halkaas saasaa tiri, waxa wey horta intaasay ahayd, waana Ilaahay mahadii. Waxa maantana saacadda iminkaan joognana ardaydii iyo farxad bay ku kala tegeen macallimiinta iyo cid waliba. Wax la wax dhibaato oo la taaban karaana ma jirin runtii. Xuduudihii Somaliland oo dhanna min cidhif ilaa cidhif, Buraag kaga soo qabo xaggana ilaa Saylac gaadhsii, intaaba imtixaankii wuu ka soo dhammaaday. Kii hore dhaxana uu ka yimid, kii sarena maantuu soo gebagaboobay. Markaa saxaafadda waxaan u sheegaynaa runtii inay sidaas aanu sheegnay xaaladdu u dhacday. Kolle wixii xoogogaalnimo iyo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada runtii ma taqaannaa faahfaahin doono, oo runtii dee isagoo jooga jecelayn weliba uga mahadnaqo sida uu noola shaqeeyey runtii. Waa waxa weeye waa wasiirkii ilaa maalintaanu bilownay ilaa maanta aan daqiiqad aanu kala maqnayn runtii, wax walbaanu isla xalinaynay, waan uga mahadnaqaya. Waxa kaloo halkan uga faaidaysanaya in uga mahadnaqo bahweynta waxbarashada guud ahaan, gaar ahaan runtii ma taqaannaa xafiiska imtixaanaadka, howlwadeenada xafiiska imtixaanaadka. Waxaa kaloo iyaguna kaalin weyn oo mug leh imtixaankaa ku kaalmeynayey wasiirka iyo xafiiska imtixaanaadka oo iyaguna garbaha naga taagnaa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waaxaha.
Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa cid kasta oo mataqaanaa naga caawisay wax kasta oo ku keeni lahaa imtixaanaadka carqalad. Waxaa kaloo aad iyo aad u ammaanayaa ardaydii sanadkan imtixaanaadka gashay, hadday dhexe ahaan lahayn, hadday sare ahaan lahayn, oo runtii iyaguna dulqaad u yeeshay wixii ku cusbaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa ka xafiis imtixaanahaan iyo ka wasaarad ahaanba inuu Ilaahay iyagana guulaysiiyo, tacabkooga una khasaarin. Saxaafaddana waxaan ka codsanaynaa inay sidii ay noola shaqeeyeen. Horena waan u sheegay, xafiiska imtixaanaadka saxaafadda waa laga cawdaa, laakiin anagu weli may saxaafadda kamaanu caban, sababtoo ah had iyo jeeraha imtixaanaadka ma siyaasadeeyaan, siday wax yihiin bayna runtii sheegaan. Taana saxaafaddana waan uga mahadnaqaya. Waxaa kaloo sanadkan jiro oonu ka qaadana imtixaanka horena u jiri jiray indhoolayaal iyo dhagoolayaal oo iyagana si gaara xafiiska imtixaanaadku ula dhiilgareeyo oo halkan lagaga qaado xarunta manaahijta, kuwa ilaalinayaana ay ka mid yihiin iyaga qudhoodu indhoolayaal iyo dhagoolayaal iyaguna ayaa runtii, iyo taasina xafiiska imtixaanaadka wasaaraddu ay ku guulaysatay. Waxaa kaloon jecelahay inaan aad iyo aad ugu si gaara ugu mahadnaqo ciidanka biliiska Somaliland oo runtii mataqaana iyaguna baxda iyo dhacdaba na garab taagnaa, weliba mataqaana iyagoo imtixaanka qarankana dhowraya, ubadkana u naxariisanaya, nagula shaqaynaya bilaysnimo, aabbanimo iyo naxariis runtii. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jaamacadaha dalka ee nagala qayb qaybtii nagala qayb gashay imtixaanka sanadkan, oo iyaguna maadaama ahay sanadkii ugu horreysay oo waayo aragnimo badan dee kolley ay ka maqnayd, laakiin haddana si tacajib loo yaab leh noola maanajgareeyey iyo wada shaqayn, oo waxaa meesha ku kulmayey wasaaraddii waxbarashada oo dhowr qaybooda iyo jaamacadihii oo iyaguna dhowr qaybooda. Runtii iyadana haba yaraatee wax alla wax conflicta ama is afgaran waayo oo ka dhacay ma jiro. Taana waan ugu mahadnaqayaa qolada jaamacadaha. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa guddigii waxbarashada heer qaran, runtii ayaan iyagana u mahadnaqaynaa oo hawsha sanadkan nagala qayb galay. Intaa markaan ka tago, waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan imtixaankana si deg dega uga howlgallo, anagoo raacayna ama fulina amarkii wasiirka wasaaradda waxbarashada, inaan isagana hadduu Ilahay yidhahdo si deg dega uga howlgallo. Waxaan aad mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqaya howlwadanada xafiiska imtixaanaadka oo runtii muddo laga soo bilaabo January ilaa maalinkaa maanta aan joogno intay seexdaan hay yar tahay markaan xaqiiq ka hadallo. Oo waxaan xasuustaa xalay rag ka mid ah xafiiska imtixaanaadka oo kormeer ka yimid Ceerigaaba ah iyo haddana isla xalay dib hawl kormeer ugu noqday gobolladii ay ka yimaadeen. Iyagana aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulshooyinta Somaliland oo aad noogala qayb gashay. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidiintii ku soo tacabtay carruurta imtixaankan ka.